Doonto reer waxbarta, reer aan qori ridi xabad iyo waxaa ku wacnayn, reer halkaa iska fadhiya. Ciise hadduu gol xabtiisii iyo ilkihii uu qoran jiray la soo baxo, Godobiirse noolaan maayo. Qaarna qaniyuu ku dilayaa, qaarna tooridii yarid hub kaleba u isticmaalaya, waayo dee Samaroon qabiil hubaysan maaha hore tagtadii iyo timaadadii weligood boqori.
Habeenkii ma horar buu noqdaa Ciise? Habeenkii ma waraabuu noqdaa mise bilaadan?
Anytime waa ilkuhu qoranaya, ilkuhu soo qoranaya, gol xabtiisiibu wataa, waa ninkaas timihii weynaabuu wataa, yaa is hortaagi kara? Midda kale
Khayr Allah ku sii wiil Soomaaliyeed oo eagle eagle eagle.
Midda kale, beelaha Direed yaa mas-uulka ah? Beesha Direed, beesha Ciise ee awoodda weyn ee Soomaaliya oo dhan difaacda annagu naqaanaa. Marka anu nin Soomaaliyeed baan, waana falaqo, saddexdoodana dhex baanu ahay.
Maya, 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 nin Soomaaliyeed buu khayr Allah ku siiyo.
Hadalkana si aan in badan baa dhegeysanayna.
Cabdiqani sii
Wax badan baa nooga soo baxay halkaas. Nihow, horta UK mar labaad baa ku salaamaya, asxaabta kale qolka saarana waa salaamaya. Maashuuna yar kululaatad moodaa.
War Ciise u raacdhas ii garaacday. Samaroon oo jacay, Samaroon oo jacay, shaashadana ii garaacday.
Shaashada deynanta u garaacan ahaa.
Ha ha, anigu islaan yar oo
Leef kolkan u qarxiya, una sheer gareeya. Haa, nihow, horta halkaa dagaalka Laascaanood baad moodaa in lagu yar galgalanayo nimankii Isaaqoo, ma garanaysaa, halkaa joogana in lagu soo galgalanayo ayaad yar moodaa. Waa Soomaali iyo Ciise. Nihow, koley dee ninkaas Samaroon baa wuxuu ataagay nin Ciise ah. Halkaan waxaa nooga soo caddaatay, horta waxaan maqli jiray maroodigu waxa la yidhi dagarta saaran ma arkee ta kaloo arkaa. Waxaan arki jiray nin isagii la leeyahay kaalay oo nin kala baadi doonaya, oona hadda ma garanaysaa isaga dagaalna kala dhaxayn una dhoweyn oo dagaal kale soo ma garanaysaa. Marka halkaa waxaan yar qaatan ogaadayba in ma garanaysaa haddii nimanka laga
Ciise waa ballaandheere, ku soco.
Ay yidhahdeen. Marka waxaan leeyahay niyo horta dagaalka Laascaanood waxa la yidhi Soomaalidu waxa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Hore waxaa loo yidhi ays cunaysaa waraabis kama celiso. Horta halkaa annagaas yar qabsannay, intaasaana looga faa'iidaystay, dhibna male. Haddii lagaa guulaystay ama aad is qabso ama cid kala qabso, waa la qiraa. Tusaale yar baan Soomaali xasuusinaya. Iniyow, Soomaalidu dagaalkaa Laascaanood waa isku soo bahaysateen, laakiin bal dagaalkii Dacaweley baanu imanaynaa. Dacaweley waryaa, dowlad dhan oo dowlad Etoobiya ay tababartay oo 34 sano jiray ayaa inamo yaryar oo Isaaq qayb ka mid ah oo hoos uga degay welibana ayaa ciidankii qaawiyey oo saraakiishii liqay. Haddana kuma faano. Waryaa, Isaaq iskuma soo raacin, kii Jabuuti joogay, kii Hargeysa joogay iyo Gabiiley iyo Berberiyo Burco iyo kii dowlad deegaanka joogay iskuma soo raacin. Haddana inamo yaroo Araba oo laandheerayaala ayaa dowladdii liqay oo xitaa Itoobiyadii laga ashkateeyey.
Waxay baad moodaa Waxaa hadda ogaadeenaya loo qaadanaya iyo Mawduucii baa laga
Waa bal waa bal muurka gal. Muurka gal. Waar Soomaali baad ku hadlaysay, muurka gal dee. Maxaad la calaacalaysaa? Runta marka lagiin sheego loo iisaa. Okay, tan Jabuuti ba tan waxaa timi haddaba Saylac. Waaniyo nimankaa Ciis, nimankaa ma garanaysaa ii Samaroon xiniyahoodii ba halkaa dhigteen. War waxay yidhaahdeen Isaaq ma haysaan, dowladdana way naga wada dhaxaysaa.
War ma xaggayga, ma xaggayga mise waa ninka xaggiisa? War bal qof ma soo qaban karee, bal maxaa khaldan? Kala dega bal.
Waa xaggiisa, waa xaggiisa. Mawduucana uu ka baxsanaa, falaanqay ahayd baashu Saylac iyo waxay taagnayd beesha Ciise ee la xiniya taabtay dhulkoodii, la yidhi dastuurkiina kuma qabsan kartaan, la yidhi kaalay nafta nagaayo dhulkaaga qaada iyo dekedahaaga ee Saylac iyo Lughaya iyo qabiiladan yaree lagu hor tuuraya ee baa laga hadlayey ee isku urursaday ee weerarka ku ah. Marka mawduuca lagu soo laabto, Ciise waa
War hadalka ma adigaa leh hadalka? Soodiga adigu imika hadlay ba ya UK.
War heena dadki yaa tuurtuuraya? Bal inaadan waa ka yar maqnaa telefoonke. War bal war Nimankii labadii nin wayba degeen miya?
Hadalku aniguna taagay.
Ku soco bal adigu idhaahdo de qolka ay kula shaqaysanina sida dadkaan xilka ka
Waayahay, War Xariirado, ma ninkii hore wax ka sii daa ninkaas malaa ninkii hore wax ka raacay.
Maya, inadeerow, Horta Horta
Cabdiqani isagaa u tegay. Xariiradoo sii daa. Inaadan Xariirado hoos buu joogaa, ninka soo qabanaya sii daa.
Horta dhibaataa taalla meeshan. Ciise de wuxuu rabaa qaab online inuu Soomaali ugu dhex noolaado. Horta online-nimo, qaab online garbaha waa loo qaban karaa, waa la odhan karaa waa saan buu yahay iyo saan buu yahay oo waa laandheera, waa la odhan karaa qaab online. Waxaan maqli jiray doorashadii Soomaaliya maaskiga la xidhanaya, hebel hebel waa codeeyey, hebel hebel waa codeeyey. Soomaaliya oo dhan waa codeyn kartaa walaal. Madaxweynaha qaab online waa lagu dooran karaa, laakiin bala waxay ka jirtaa dee yaa keenaya meeshii balada ahayd ee Saylaca? Qaabkee lagu keenayaa inaar? Qaabkee Saylac lagu keenayaa? Qaab Waxaa la rabaa qaab, waxaa la rabaa Ciise inuu sida dadka caadiga u noolaado. Waxba yaanan laisku qaadin dad aanan meeshaba joogin. Deegaankan Isaaq ma dego. Sistamkan Somaliland adeeradaabaaba la socday dee, kuwii adiga kumatalayay baa la socday, kuwo Isaaq, Gadabuursi, xitaa Daarood baa joogay. Oo sistamkani waa sistem cid kasta ku jirto.
Hadalkaagaa la maqli waayo, khadka kaa xumaa.
Sistamkan cid kastaa ku jirta. Kuwii adiga dadku ugu xigay baa yaa la socday waftiga. Gadabuursi baa la socday, waxaa kaloo la socday Daarood baa la socday, Isaaq baa la socday. Meeshaa markii la tegey waxaa la ogaaday inaad qaab online ugu noosha, qaab online ah.
Cariiradow, laakiin qoladii Somaliland waxay tiri iyo qoladii buurta, meeshan amnigeeda waa xun yahay, sidaa darteed labadiina qolada wiil baad gelaysaan, annaga go'aan gaadhay.
Halkaa baan kaa tusayaa. Amniga waxa ay cuskadeen haddii uu dhaco amnigu inuu xumaanayo, haddii uu dhici waayo amniga maxay uga tashan waayeen marta? Ma garanaysa sababta ay uga tashan waayeen amnigu haddii uu dhici waayo inuu amnigu khalkhal galayo?
Dee dowladdan buurtu Mayada waxba la socotaba, amniba gacan kuma haysa dowladda buurta.
Inaad ersug, inaad ersug. Waxa laysa saaray dad baa miisaan la saaray. Haddii uu bahalkaasi dhaco iyo naqnaqdaasi hadday dhacdo, inay meeshani meydku uu badanayo, ayna Somalilandna ka qaban karin, oy degaanka odayaashii ay joogaan dadkii u dhashay. Waxaa tusaale kuugu cad ninka waxbaan ku qabanayaa gebi lahaa, muxuu ahaa, Saylac. Meeshuu ka soo hadlayay waxay ahayd Tiri Dhaba, Somalilandba ma ahayn. Ninka lahaa kuma qaban kartidna degaankii lagu qabanayay uu mikrofon dhex sitaaba, uu macaustana dhinacna ka laabay, dhinacna saas ugu waxeeyo. Marka qaar hadduu doono waxa weye hawl banaankaa iska dhiganaya uu garanka saaranayaaba, hadduu anytime waalan karaa. Labada nini saasay ku kala duwaayeen. Marka systemkii meesha tegey maqa nin online mobil ku dhex jira bay hadalkiisa qaadanaysaa iyo nin la arkayo oo indhaha la saarayo. Dee kii la arkayey baa ummadda la yidhi war dee warkaagaa soconay.
Ma waxaa laba ciisuhu Meeshaba ma joogaan, online weeyaan.
Waa qaab online ay ugu nool yihiin. Waa sida halkan dee waxay ku leeyihiin waanu soo cararnay, waanu boodnay, salaasada isuga gan baanu qaadanaynaa, heblaayaanu u tagaynaa, Soomaali weeyi, SNM weeyi, dhaqdhaqdha weeyi. Waxaasoo dhan waxaa ka fudud ninka raggii waxa waa la diiday soo maa. Shalay markii aad hadalka uu bilaabay uu yidhi shir waxaan qabsanayaa xaflad, Somaliland may u jawaabtay? Hadday Somaliland diiday waxan, Somaliland miyay u jawaabtay? Yaa u jawaabay oo yidhi kuma qaban kartid? Soo niman Gadabuursiye maaha?
Samaroon baa Qayliyey, Somaliland ma qaylin. Somaliland marka
Haa, Somaliland ma qaylin. Cidday joojisay waa ninka maalintaa qayliya diidmada keenay. Haddii ay Somaliland diidayso maalintaasay diidi lahayd.
Hadda hadday Somaliland yeesho, maxaa idin xalay idinka?
Somaliland maaha, Maraykan xitaa hadduu yeelo, Maraykan maana ku qaban karin. Maraykan iyo Ruush wada socdaana ku qaban karin meesha. Iska dhaaf waxaas. War meeshan xiniyaa taalla, xiniyo. Maraykan haddii lasoo kaxaysto oo Somaliland soo raacdo, Saylac saddexdaa shay ma ka suurto galayso: waraabe iyo dameer iyo ey. Saddexdaasibu Saylac waa ka xaaraan. Muhiimaddu waxay tahay ninkii diiday baa meeshan fadhiya. Maxaa nin Isaaqa ood u qabsanay walaal? Isaaq maxaa Isaaq in adeerkaabaa garab socdaye. Haddii lacalla uu Isaaq diiday, muxuu in adeerkaa u diidi waaye? Kii wasiiradii kula socday maxay odhan waayeen adoo Isaaqi seed aniga reerkayga wax ugu diidaa? Indhahay ku arkeen wax kaste. Eeg, indhaha ayay wax kasta ku arkeen. Marka faataabakdan iyo qaabkan online-ka loo nool yahay iyo waxaana way dhammaatay. Waxaa la rabaa uun waa next step. Stepka la rabo waxa weeye ninkii awood iyo xinyale Saylac ha imaado. Waxba yaana Somaliland lagu marsiyoonin.
Ma soo dhigtay saaxib, ma soo dhigtay?
Reeraynu nahay, sug.
Oo olarka soo dhigtay.
Reeraynu nahay, Reerahaas haddii aad reer tahay, Saylac kaalay adigoo qorigaagii wata naga daayo.
Xariirad yaa maamulaa lagu soo qorayaa, Xariirad yaa maamula.
Sida.
Inaadan muur gelin, inaadan muur gelin, anaa hadlay, anaa hadlay, muur yar gal. Inaadan, anaa hadlay, muur yar gal, anaa kaa soo horreeyay.
War bal muur gal ninka.
Haa, UK.
Mo inanka kala hadlay sida.
Haa, anaa ku soconay inaadan, anaa ku soconay. Haa, warmey ninkani wuxuu yidhi online, qaab online Ciisuu ugu nool yihiin buu yidhi. Maxaa la yidhahdaa Somaliland? Horta in adeer, ninka maxaa la yidhahdaa qaab online ugu nool Somaliland waa adiga oo maanta intaad iskaga soo qoratay Xariirad baa iskaga soo qoranaysaa. Xariirad dadka degan ma taqaantaa? Iyo ninka maamula iyo ninka iskale iyo ninka ka dambaaba ma garanaysaa? Horta adeer, Xariirad niman reer Geediya oo indhuhu gudguduudan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay 2015-kii kaa saaray, oo weliba bartan waxaan kuu soo dhigi karaa, maxaa la yidhahdaa, caaqilkii Bahawar Celi isagoo le niman reer Geediyo kontaana soo weeraray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaaladii Xariirad naga soo barakiciyey, ma xaggan kusoo ku daari karaa hadda? Markaasaa bartan intaad soo geshid baad ku leedahay Ciisuhu qaab online bay ugu nool yihiin Somaliland. Dadkan gabadhan ay soo dhigtay ee maxaa la yidhahdaa Xariirad ka bannaan baxaya, kol bay soo galay, ma lay maqlaa? May maqashaa UK inaad
Waa lagu maqlaa, waa lagu.
Haa, kool bay soo galayeen niman kuwii Gadabursiga ay soo wacay malaha.
War ka joojiya De ka joojiya Ciisow, ka daaya ninka.
Kuwii Gadabursiga ayaa leh, maxaa la yidhahdaa, hana soo fashil.
Kadib Ma telefoon bay kugu soo wacayaan, walaaya nagu dhacday.
Laakiin waa soo qarxin. Haa, hana soo qarxin bay kuleeyihiin adeer, sida caadiga. Markaas in adeer ninkan Xariirad buu iskaga soo qoranayaa. Xariiradna in adeer waa laga soo qaxiyey, niman reer Geediyaa kasoo qaxiyey in adeer, niman reer Geediyaa hadda maamula. Maayar iyo maayar ku-xigeen ba in adeer degmadaas Xariirad nimanka reer Geediyaa ka ma garatay? Barokaase ninkaasi ha yidhahda kama aha, taasoo laga soo tegey oo maxaa la yidhahdaa Xariirad in adeer waa online ahaan buu joogaa isaga laftirkiisa, ma garatay?
Idinku ma Samaroon baad saysaan mise Ciisaad saysaan?
Miyaanu nin Ciisaan hay in adeer, anu nin Ciisaan hay.
Ay, ma Ciisaad saysaan mise Isaaqaad saysaan baan ka wadaa, sorry.
Haa, ma inaad sida caadiga ah daanoo
Odagayna buurta miyaad saysaan mise waxaad saysaan Samaroon?
Inaadan anagu niman dowladda Somaliland baan ishaynaa. Samaroon ismaba haynaba, Samaroon iyagun baa meesha iskaga soo dhexdhacaya. Hadda inaadan intay garanayeen way dhaaftay. Somaliland iyo Ciisa ishay hadda inaadan nimankan waa iska sheer awdan bay raadinayaan, ma garatay? Xaggana soo fuulayaan, magacyo ayna lahayn bay iskaga soo qoran. Hadda Gabiley buu iskaga soo qortay. Gabiley niman Isaaqa ka duubiya sida caadiga, laakiin Gabiley buu iskaga soo qoranaya. Marka inaadan nimankani qaab online ay iyaga laftarkoogu, maxaa la yirahdaa, social media iyo TikTok noola joogaan, waa iska caad, wax dhibaataa ma aha. Deegaankan usoo laabanana, deegaanka nin aad u kala aqaanaan hay inaadan UK markaa kasoo baxday bartan Boro, markaa kasoo baxday Quljeed baa imanaysaa. Quljeed iyo Boraman inaadan waxay isku jiraan. Warmalay maqlaanii, kool bay soo galee, Gadabursigii bay soo wacay.
Acuudu bilaa, ninka ka daaya de, ma islaantaada gadabiirsaya ka daamiya ku leedahay.
Maqal ma jiraa? Haa, inaadeer.
Ka xishood reerka dad gabadh ka qabtid, ka xishood. Haa, sidi waa beer, sidi waa beer.